Waxaan kusoo gunaanadaa waxyaabaha khayrka kaa reebaayo ama khayr kaa hor istaagayo, khaasatan dumarka oo xaasaska ah oo guryahooda joogaan. Waayo, shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii, uu dhahay sheekhii, faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Qur-aanka waa Nuur. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuraa. Ilaaha nuurku tilmaamay. Nuurkaasi maxaa ka hor istaagi kara marka inaad qabsato? Dembiila markaa tahay. Dembiga ugu weyn oo dumarku maanta ay galaan waxa weeyaan, nabigan sala Allahu calay wasalam naarta markuu soo arkay ayakaa u badan uu dhahay. Sababtu maxay tahay? Waxay ku kufriyaan nimankooda. Nin gabadhu waxay caasi ku tahay mar waliba, ay khilaafaysaa, ay ku raaxaysanaysaa inay mucaarad ku noqoto ninkeeda. Gabdhaha wanaagsan wax yar haddii laga soo reebo, say u badan yihiin, nimanku way ka cabaadaan. Hadda ka hor baa nin masaajid waxaa la sheegaa, gabdhehen gabdho wanaagsan weeyaan, laakiin qisaba qisa lagu xasuustaaye. Ninaa masaajidka istaagay, markaasuu dhahay: "Jamaacat alkhayr, xal baan idin hayaaye, qofkii gabadhiisa, xaaskiisa guriga u joogto ay dhibayso ha istaago, si khaasa wax loogu sheega." Dadkii dhan way istaageen ilaa hal qof mooyaane. Sheekhi wuxuu dhahay: "Ninkan hal laga faaidaysto waa ninkan oo maasha Allah fadhiistay aan istaagin, see wax u jiraan?" Waa la weydiiyey marka: "Adi maasha Allah gabadh dee naag ma qabtid miyaa, mise wax ku dhib ma arkin?" "Sheekhow, waa istaagi lahaaye, xalay lugaha iga jibisuu," dhahay. Siya xalay dhaawac i gaarsiisay, dhaawacaasaan la istaagi lahay, waa jeclaan lahaa inaan istaago. Ya marka waa laga yaaba inay kaftan iska tahay, laakiin waxaa laga cabiraa meesha in dumarka ay dhib badan yihiin, inay dumarka dhib badan yihiin.